Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ayaa dhaliilay qaabka ay xukuumadda Somaliland u maamushay arrinta waqti xaadirkani ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ku guuldareysatay inay dhammayso arrinta ka taagan Laascaanood, waxaanuu baaq u diray madax dhaqameedka iyo waxgaradka Somaliland, isagoona ugu baaqay in arrinta Laascaanood tala degdega laga yeesho.
Maanta iyo xaaladda Somaliland ay taagan tahay, runtii waxay taagan tahay maanta arrin aad iyo aad u qallafsan oo qiimaheedu aad iyo aad u hooseeyo. Waxaanan qabaa hogaaminta iyo xukuumadda maanta kursiga haysa inay la luntay runtii sidii wax loo hogaamin lahaa iyo qaabkii dalkan loo maamuli lahaa, intiiba inay la lumeen. Anigu horaan u sheego, waxaan ku idhi hogaamiyayaasheena maanta intii ay garanayeen way dhaaftay. Waxay gashay maanta xaaladaynaan ka soo kaban karin, xaalad aad iyo aad u qallafsan oo ay ka mas-uul yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nooca uu hogaaminayo iyo siday taladu u socoto. Intiiba waxaanu arkaa runtii arrinuu ku guuldaraystay laguna khasaaroobay. Waxaan kaloo dusha uga tuuraya wasaaradda arrimaha guduhu sidii ay u maamushay, waayo wasaaraddu iyadaa leh dalkan arrimaha gudaha iyo qaabkiisa iyo maaragtay maamulkeeda iyadaa leh. Halkay maanta gaadhay waxaan leeyahay waa qaab maaragtay dusha laga saari karo ciddii arrimahan maaragtay sida sharci darrada ama hanaan darrada u maamushayna lagala xisaabtami doono. Marka waxaan qabaa maanta arrintan arrin lasii eegan karo inaanay ahayn, arrin maanta dib loo sii dhigi kara inaan ahayn. Waxay u baahan tahay in looga gurmado runtii oo shacabka reer Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland runtii ay ka guntadaan arrinta maanta ka taagan gobolka Sool. Waynu aragnaa xukuumaddii ilaa iyo hadal hadda wax hadaloo ka soo baxay iyo wax jawaaboo ka soo baxay oo gobollo dhani maaragtay xaaladooda siday ku sugan yihiin maanta aynu aragno aan ka hadal. Wasaaradda arrimaha guduhu aanay wax wara ka soo saarin, wasaaradda gaashaandhig wax hadal aanay ka soo saarin, madaxweynuhu wax wareegtaa iyo wax hadal iyo khudbadiisa midna aanu soo bandhigin. Waxaynu aragnay inay ku fashilmeen runtii hogaamintii dalka, 100% inay ku fashilmeen. Waxaan qabaa dalkan hogaamintiisa waxa lahaa waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo nin kastoo lagu tuhmayo maaragtay aqoon ayaa hogaaminteeda lahayd. Waxaan leeyahay loo gurmado dalka, ha la isugu yimaado, talo degdega ha laga gaadho. Waxaa iyaguna hawshoodii gabay wasiiradii loo soo doortay gobolka Sool ee ka mas-uul ahaa ee loo soo qoray ee wasaarada ahaa, hadday ahayd Ataash oo runtii wasaarad haystay oo haddana markii dambe wasaaraddiisi intuu baabiiyey isu soo sharaxay ururo aanu shaqo ku lahayn. Waxay u baahan tahay marka hore deegaankaaga iyo meesha aad mas-uuliyadda ka tahay iyo halka xilka u hayso waa deegaanka lagaa soo doortay ee mas-uuliyadda lagugu dhibay. Haddaad ka adkaan weydo oo aad hawsheeda la lunto, waa arrin aad iyo aad u qiimo daran. Saaxiibkay Saleebaan Cali Koore, runtii waxaa odhan lahaa Saleebaanow, in badan baad ku mashquushay xeerfoodhiin iyo ururadii way furan yihiin aan wax allaale wax kaa khuseynaya aanay jirin, iyadoo gurigaaga gubanayo, iyadoo taladaadi kaa xun tahay, iyadoo gobolkaagii isdabamar badani ka jiro, inaad si fiican ugu xaragooto Hargeysa dhexdeeda waxba kumay ahayn. Waxayd inaad dalkaaga iyo dadkaaga dhex fadhiisato, waxay tabanayaan iyo tabashadooda baadho. Maanta halkaasay inaala tagtay. Waxaanaad ka mas-uula intii wasiiro gobolka laga soo doortay runtii ayaa ka mas-uula meel kasta wax ka xumaadeen marka laga yimaado xukuumadda iyo madaxweynaha.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food ayaa ka hadlay garaada maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ayaandarre ku tilmaamay in calanka Soomaaliya lagu dhex sito magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Garaadada reer Sool ee faraha badan ee soo galay maanaan filaynin runtii arrinta ay wadaan, namay farxad gelin runtii, namay qiimo gelin. Waxaad moodaa arrinta inay tahay arrin si fudud garaadada hadal ka soo baxaya iyo nooca abaabulka u wadaan nooc ay ku fiican tahay hadalku inaan ahayn. Qorshaha meesha yaalaana iyo calanka buluuga ee Soomaaliya meel walba la dhigayaana runtii ma aha arrin maaragtay midnimada iyo qarannimada Somaliland mid cajabisay maaha. Waxaan qabnaa haddii ay gobolka Sool ay tirsanayaan way jirtaa maamul xumo aad iyo aad u baahsanoo gaadhay, qaabkii hore loo raray dadka hadday noqoto iyo qaabkii dambe loo qaabilay hadday noqoto, wax badanoo aad iyo aad uga khaldamay way jiraan oo ka khaldamay.
Xagga xukuumadda ka khaldamay waxay u baahan tahay in deganaanshiyo iyo wadahadal wanaagsan iyo gogoldhig lagu wada hadlo, laakiin si fawda in lagu soo galo oo la yidhaahdo hadallada qaar oo aada u baxsanayaan aragno oo miidiya aada uga socdo, fudayd badan ku jiro. Waxaan lahaa garaadada sidaas sidii taladu ahaan jirtay maaha, sidii dhaqanku ahaan jiray maaha. Wixii tabashaa jirta waxaan qabnaa in tabashada la dejiyo oo la hagaajiyo, laakiin maaragtay si fawda ahoo maaragtay aad iyo aad u qasan inay arrintu inaga noqoto maaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waa waxaynu wada qaadanay. Gobolkan Togdheere maantaan ka hadlay, magaaladiisa madaxda Burco, dadkii joogay baan ka mid ahaa markii la isla qaatay ee lagu saxeexay halkaa Burco aynu ku wada qaadanay midnimada. Wax ka dambeeyey oo aynu qaadanina ma jiro. Taladeennuna halkiiba inoo taallaa, laakiin wixii cabashaa gobolka tirsanayo waxaan qabaa inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan, lagala hadlo, loo fadhiisto, gogol wanaagsan loo dhigo. Laakiin wixii fawda iyo burbur iyo dibudhac inagu keenaya, garaadada waxaan leeyahay gobolka waxa ugu timaadeen dal dhisan iyo dad dhisan baa ugu timaadeen iyo degaan dhisan. Waxay u baahan tahay in hore uun loo sii wado. Haddii ay wax ka dhimani jiraan ama haddii si xun loo maamulayna, waxay u baahan tahay in maaragtay wadahadalka si fiican oo wada jira loo dhammeeyo. Xukuumaddii haddii ay khaldantay ama wax ka xumaadeenna inay dib loo hagaajiyaa loo baahan yahay. Runtii waan aragnaa inay gef badan uu jiro meesha ka dhacayo, laakiin waxaan ku baaqi lahaa inaanay halkaasii dhaafin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.